Mid kale ayuu u guuraa. Waa dhacdaa xaalado fara badan oo soo maray inuu ka madhnaado, laakiin waxaa jira saddex xaaladood oo qofka bani aadamkaahi aanu ka madhnaan karin, oo in laga helo saddexdaa qaar ka mida ay tahay lagama fursadaan. Saddexdaa xaaladood waxay yihiin nicmatun xaasila, nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo xagga alla uga timi, wa musiibatun xaaditha, iyo musiibo balaayo iyo dhibaato iyadana Ilaahay uu qadaray oo dhacday, wa denbun xaasil, iyo dembi iyo khalad addoonku uu galo, ha noqdo faral Ilaah uu ka gaabiyey ama uu dayacay ama wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mamnuucay oo u diido addoonku uu sameeyey. Saddexdaa xaaladood qofku kama wada madhnaan karo, lama odhan karo wuxuu ku jiraa xaalad saddexdaasiba ay ka maqan yihiin, oo nicmo aanu haysan, musiibo iyo dhibaato Ilaahay u qadaroo ku dhacdayna aanay jirin, wax dembi iyo khalad ka soo fulayaana aanu jirin. Taasi dhici mayso. Saddexdaasi xaaladood ee insaanka laasimka u ah yataqallabu baynaha, iyada uu dhex guurguuraayo, marba miduu ku sifoobayo kunana kuwo ku kulmana noqon kara. Waxaa muhima bima yuqaabiluha alcabdu lmuslim, addoonka muslimkaa muxuu ku qaabilayaa saddexdaa xaaladood. Addoomuhu waxa ay ku kala tegeen oo kuwo khasaare iyo kuwo guulaystay ay ugu qaybsameen, kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka noqday iyo kuwo Rabbi uu cadhooday. Saddexdaa xaaladood waxa ay ku qaabileen iyo waxa ay kaga jawaabeen. Waajibku waxa weeye ashukru cala nicma, nicmada Ilaahay addoonka uu siiyo Ilahay inuuga mahadnaqo bilqalbi wallisaani waljawaarix. Qalbigu nicmada waa inuu yaqiinsado xagga Ilaahayna ka timi, Allah subxaana wa tacaala u qiro, u ictiraafo. Allaha nicmada bixiye waa inuu jeclaado, waa inuu weyneeyo, waa inuu u dulloobo, u khuduuco, hayin u hoggaansan Ilaahay waa inuu noqdo. Carabka waa in Ilaahay looga mahadnaqo, Allah nicmada bixiye la ammaano, magacyadiisa iyo sifaadkiisa wanaagsan lagu sheego. Xubnuhuna Ilaahay waa inay u mahadnaqaan, taasoo ku imanaysa nicmada Ilaahay inay uga faa'iidaystaan daacada Ilaahay iyo wax Ilaahay u dhoweeye, saay aakhirana u noqdo, ay ka digtoonaadaan, ay iska ilaaliyaan Ilaahay nicmadiisa inay ku caasiyaan, macsiyat llahi subxaana wa tacaala binicamihi. Musiibada addoonka waxaa kala gudboon alsabru calayha, inuu u sabro qadarkaa Ilaahay, aanu isu cadhaysiin, carabkana aanu kaga hadal waxaanu Ilaahay ogolayn, xubnihiisuna qadarka Ilahay u xanuujiyaa marka uu ku dhaco waa inaanay samayn wax sharciga Ilaahay khilaafsan, oo ay ka mid tahay baroorta dumarku ay sameeyaan iyo waxa lamidka ah. Waxaa kaloo musiibadu addoonka ay uga baahan tahay tajallud waintidaaru lfaraji min Allahi subxana wa tacaala. Musiiba addoonka marka ay ku dhacdo waa inaanu markiiba isdhiibin, Ilaahay farajkiisa iyo raxmaddiisana waa inaanu ka quusan, waa inuu farajka xagga Ilaahay ka sugo. Allah subxaana wa tacaala baryadiisa isdhuldhiggu uu la socdo iyo faqri iyo baahi muujintuna waa inaanu marnaba ka goyn. Arrinka saddexaad oo ah dembiga iyo macsiyada addoonka ka dhacaysa, waajib waxaa kuwa an yastakfira minhu wayatuub, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala asturaad iyo dhaafitaan weydiisto, dembigana waa inuu ka soo noqdo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabto. Waxaa kaloo taa raacaysa addoonka dembigiisu hadduu yahay dembi weyn ama fara badan oo muddo uu soo waday, taasi waa inaanay sabab u noqon Ilaahay raxmaddiisa iyo dhaafitaankiisa inuu ka quusto.
Dabeetana shaydaanku uu ku hayo jeelka dunuubta iyo macaasida, oo uu ku yidhaahdo nin qoyan biyo iskama dhowro, adiga Ilaahay kaa toobad aqbali maayo, waxna lagu dhaafi maayo, xumaanta iyo macsiyada halkii kasii wata. Addoonka haddii saddexda arrimood laga helo, shukrun cala alnicma, wa sabrun cala albaliya, wa istikfaaru min almacsiya, addoonkaasi addoon guulaysta weeye adduun iyo aakhiraba. Waa ka yidhahda alimaam almujadid raximah llahu tacaala: waas'al llah an yajcalaka miman ida cuطiya shakar, waida ibtuliya sabr, waida adnaba istakfar, faina haulaai athalaath cunwaanu sacaada fi lqawaacid alarbac. Allah waxaan ku weydiinayaa inaad noqoto mid Ilaahay markuu nicmo siiyo ka mahadnaqa, marka la imtixaamana sabra, markuu dembaabana toobad keeno, Ilahay dembi dhaaf weydiista. Saddexdaasi arrimood, Allah oo nicmada looga mahadnaqo, qadarkiisana loo sabro, dembiga iyo macsiyadana Allah laga baryo inuu dhaafo oo uu cafiyo addoonka, lagana toobad keenaa, waxay cinwaan u yihiin iyo calaamad lagu garto asacaada oo alxayaatu ayiba fi daarayn, nolosha wanaagsan labada daarood addoonku inuu ku helo adduunyada maalmaha uu joogo nolol wanaagsan oo Ilaahay raalli gelinaysa, nolol wanaagsan oo aakhirana sababu noqota inuu helo, aakhirana inuu ka mid noqdo kuwa jannada ku guulaysta, naartana Ilahay uu ka fogeeyo. Ilaahay uu uhi: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Guusha noocaasa ayuu shaydaanku kala dagaalamayaa bani aadamka. Wuxuu sabab ugu noqonayaa an yasdaruu nicmat Allahi calayhim, Ilaahay nicmadiisa inay yaraystaan oo dabeetana ay ku qanci waayaan oo xalaasha xaaraan ay uga tallaabaan. Allah nicmadiisa inay yaraystaan oo Allihii nicmada siiye ay u mahadnaqi waayaan oo nicmadii ay kaga jawaabaan macsiyo iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Labada arrimoodoo kale, masaa'ibta adduunyo iyo dembiyada, wuxuu isku dayayaa shaydaanku labadaas sababtooda addoonka inuu quus ku rido oo Ilaahay raxmaddiisa iyo farajkiisa uu ka quusiiyo oo uu ku idhaahdo balaayadan iyo musiibadan iyo dhibaatadan kugu dhacday weligaa lagaa dulqaadi maayo, isdhib, waxbana duco iyo baryo iyo faraj xagga Ilaahay aad ka sugto ha isku daalina, waxna ha toobad keenina, dunuubta iyo macaasida halkaa ka sii wad, kollo adiga lagaa toobad aqbali maayo. Waa wacdun kaadib, waa yabo iyo ballanqaad beena. Wa wacd llahi subxaana wa tacaala xaqun wa sidqun. Allahna subxaana wa tacaala yabohiisa iyo ballanqaadkiisu waa xaq, waa dhab, waana run. Wallahu laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay wuxuu ballan qaadana ma baajiyo. Allah subxaana wa tacaala maadaama uu og yahay cadowgaasi inuu insaanka kula dadaalayo raxmadda Ilaahay iyo farajkiisa iyo towbad aqbalka inuu ka quusto, Ilaahay arrinta noocaasa waa inaga waaniyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina amray, inkastoo dembiyadu ay badan yihiin oo ay waaweyn yihiin, mar haddii qofka weli naftu aanay ka bixin, qoraxduna aanay ka soo bixin halkaa maanta ay ka dhacdo, inuu Ilaahay u toobad keeno, albaabka towbadduna uu furan yahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, addoomaha nafahooda ku gaboodfalay, waddo aanu Ilaahay u oggolayn mariyey, meel aanu Ilaahay raalli uga ahayn geeyey, halkuu Ilaahay uga yeedhay keeni waayey, wuxuu Ilaahay u diray dayacay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u diidayna sameeyey, laa taqnatuu min raxmat illaah. Inkastoo xaaladiinu ay xun tahay oo Ilaahay aanay raalli gelinahayn, laakin lakum rabbun raxiim yakfiru dunuub.
Waxaad leedihiin Rabbi raxmad waasica ku sifaysan oo khalqigiisa soo gaadha. Waxaad leedihiin Rabbi addoomaha dambaabay ee toobadkeena ka toobad aqbala, bal towbadooda ku jeclaanaya. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin, towbadooda ku farxaaya. Lallahu afraxu bitowbati cabdii min axadikum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Allah towbadda addoonkiisa waa kaga farxitaan og yahay midkiin oo gaadiidkii uu watay ee sahaydu ay u saarayd uu ka lumay, oo markuu quustay ee geeri uu isu dhiibay faraj Ilaahay uu keenay oo arkay gaadiidkii oo dul taagan. Kaasi siduu u farxo si ka daran buu Ilaahay ugu farxaa addoonkiisa toobadkeena ee Ilaahay subxaana wa tacaala khaladka iyo fogaanshaha uu ka fogaaday uga soo noqda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, laa taqnatuu min raxmat illaah, Allah raxmaddiisa ha ka quusanina, oo ay ka mid tahay inuu idin dembi dhaafo, idin cafiyo, waayo in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoonku inta aanu dhiman hadduu toobad keeno, dembi kasta uu ka toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbalaya, waa u dhaafaya, waa asturaya, ceebayn maayo, fadeexadayn maayo, kuna ciqaabi maayo. Dembigu ha noqdo kufriga iyo gaalnimada nooca u daran, marnaba ha quusanina, Allah subxaana wa tacaala u toobad keena. Shaydaanku wuxuu doonayaa addoommo inay quustaan si ay u sii wadaan ka cadhaysiinta Ilaahay, si xumaantu dhabarkooda ay u culaysiso oo Ilaahay la horgeeyo iyagoo xambaarsan dembiye fara badan, kadibna halkii isaga lagu xukumo naaru jahannama ay iyaguna galaan oo halkaa wehelu kaga dhigto. Hadday noqoto xagga masaa'ibta iyo ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadka, dhibaatooyinka addoonka adduunyada ku soo maraya, iyaga laftooda Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray addoonku inuu mar walba Ilaahay rajo uu ka qabo, rajaa inuu Ilaahay musiibada iyo dhibaatadaasi uu ka dulqaado, farajna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uga furu uga yeelo. Waa ka Ilaahay inoo sheegay Nabiyullaahi Yacquub markuu waaye labadiisii inan, Yuusuf iyo kii kale, labadiiba gacantiisa ay ka baxeen, inaanu isagu quusan, mar walba uu naawilaya, Allahna uu ka rajaynaya Ilahay inuu usoo celiyey inamadiisa. Inamadiisii kalena waa kii ku waaniyey inaanay farajka Ilaahay ka quusan ee ay rajaa la yimaadaan xagga qalbiga ah, dalabna ay ku daraan oo ay baadi doonaan. Yaa baniy yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tayaasuu min rawxi illaah inahu laa yayasu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Inamadiisii buu la hadlaya, wuxuu leeyay, inamadayda ordoo taga, Yuusuf iyo walaalkii raadiya oo baadi doona. Rawxullah waa farajullah, farajka Ilaahay iyo Ilaahay xaaladda inuu bedelo oo murugada Ilaahay farxad uu ku bedelo, warwarkana deganaansho qalbi Ilaahay uu ku bedelo, maqnaanshahoodana Ilaahay uu ku bedelo inuu keeno. Marnaba ha ka quusanina, waayo liannakum muwaxiduuna mu'minuun, waxaad tihiin kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo Rabbi keliyeeya. Waxaad tihiin caarifuuna billahi biasmaa'i wa sifaatih, kuwa Ilaahay yaqaano magacyadiisa iyo sifaatkiisa Ilaahay ku yaqaana. Kuwaasi farajka Ilaahay kama quustaan, inkastoo xaaladdu ay ku adkaato. Farajka Ilaahay waxaa ka quusta alqowm alkaafiruun, duulka gaalada ah. Limaada bay uga quusanayaan? Liannahum laa yacrifuuna Allaha calaa xaqiiqatihi, Ilaahay baanay si dhaba u garanahayn. Waa jaahiluuna billaah, Allah bay subxana wa tacaala jahli kaga sugayin magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Aw mukadibuuna liakhbaar illaah, ama warka Ilaahay uu sheegay oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala mugayiru laxwaal iyo ka xaaladaha bedela, farajkana keena, warkaa Ilaahay baanay rumaysnayn oo ay beeniyaan.
Qof garanaya Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa uu ka mid yahay Alraxmaan Araxiim, magacyada Ilaahay uu ka mid yahay Alkariim, magacyada Ilaahay uu ka mid yahay Alqawiyu, magacyada Ilaahay uu ka mid yahay Alqadiir, iyo sifaadka Ilaahay magacyadaasi ay koobsadeen. Laa yaqnatu min raxmat illaah walaa yay'asu min rawxi illaah. Allah raxmaddiisa kama quusto, farajka Ilaahayna subxaana wa tacaala quus kama istaago. Bal yacbud Allaha biintidaari alfaraj wa xusuuli raxma. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku caabudaa oo cibaadaadka waaweyn ka mida Ilaahay farajkiisa inuu sugo. Intidaaru lfaraj waa min acdam alcibaadaat, inaad xagga Ilaahay faraj aad ka sugto. Waayo markaad xagga Ilaahay faraj ka sugayso, Ilaahay waad ammaantay, awooddiisaad qirtay, raxmaddiisaad qirtay, Ilaahay deeqsinimadiisa ayaad qirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala baahida aada u qabta ayaad ictiraaftay oo aada qirtay. Ilaahay baad baryaysaa mar haddaad Ilaahay faraj ka sugayso. Waadducaau min acdami alcibaadaat, ducaduna waxay ka mid tahay cibaadaadka u waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo, ee cibaadaad kaloo fara badanina ay ku guda jiraan oo su-aasha iyo dalabka oo qura aan ahayn. Allah subxaana wa tacaala farajkiisa kama quusto qof Ilaahay si dhaba u rumaysan, Allahna subxaana wa tacaala yaqaana. Bal wuxuu ku sifoobaa quwat rajaa, rajo xoog badan. Waxaanu la yimaadaa alrajaa almaxmuud, rajada la amaanay, wa huwa alrajaa aladii macahu sacyun wa alab. Waa rajada ay la socoto raadin uu raadinayo wuxuu Allah ka rajaynayo iyo socod uu u soconayo asbaabtii uu la imanayo. Hadduu rajaynayo Ilaahay dembi dhaafkiisa, yascaa lidalika, arrinkaasuu ordayaa uu soconaya. Oo yastakfir llaha subxaana wa tacaala, yukthiru min qowlihi astakfir allah, walaa yusiru cala adunuub bal yaqlacu canha, dembigiina sii wadi maayo, bal wuu ka fuqaya, wuu ka go-aya, waana ka murugoonaya, waxaanu go-aansanaya mar dambe inaanu dib ugu noqon. Haddii masaa'ibtiiyo balaayooyinka ku dhacay Allah inuu faraj uga yeelo uu sugaayo, uu rajaynaayo, balaayooyinka iyo masaa'ibta wixii Ilaahay sabab uga dhigay suulitaankooda ka tegi maayo, wuu la imanaya. Wa acdamuha adducaa. Balaayooyinka iyo masaa'ibta waxa Ilaahay uu ku difaaco hadday dhacaanna addoomaha uu kaga kor qaado, waxa weyn ducada Allah subxana wa tacaala in la baryo oo lagu baryo biqalbin muuqinin lilijaaba raajin lilfaraj, qalbi yaqiinsan Ilaahay ducada inuu aqbalayo, farajkana xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka sugaaya oo ka rajaynaya, isla markaa carabka waxaanuu ka leeyahayna waafaqsan. Wayatawaatau qalbu walisaanu cala adducaa, qalbigiisa iyo carabkiisa ayaa ducadan iyo baryadan isku waafaqsan. Walaa yadcu llaha biqalbin laahin gaafil, qalbi wax kale ku mashquulsan oo sii jeeda Allah subxaana wa tacaala kuma baryo. Qalbi soo jeedo Allah qaabilsan, munkasir lilah, muntarix bayna yaday illaah, qalbi Allah u jabsan oo Allah subxaana wa tacaala ishordhigaaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baryaya. Haddii sidaasi ay dhacdana farajka ayaa imanaya. Kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qisaska iyo dhacdooyinka ku sugan waxaa aada ugu badan kuwa qofka muslimkaa ku beeraya rajo xoog badan. Oo wuxuu arkayaa dad xaaladaha isaga haystiyo dhibaatooyinka ku habsaday kuwa ka darani ay haysteen oo rajada xoogeeyey, Allahna subxaana wa tacaala baryey, Rabbina xaaladoodii uu bedelay. Qisatu nabiy llaahi Yuusuf, Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay Yacquub oo nebi Ilaahay ahaa, Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, nebi Ilaahay oo nebi Ilaahay uu dhalay oo nebi Ilaahay oo kale kasii farcanaa. Inankiisii Yuusuf markuu waayey Arrintaa inuu aada uga murugooday ilaa uu indhabeelay, laakiin marnaba ma quusan. Faraj buu xagga Ilaahay subxana wa tacaala uu ka sugaayey. Allah subxaana wa tacaala rajadiisii waa u dhabeeyey. Faradda allahu lahu waladayh warajaca allahu lahu lbasar. Allah subxaana wa tacaala labadiisii inan buu u soo celiyo badqaba, weliba xaaladoodu sidii ay kaga tegeen aaday uga wanaagsan tahay. Araggii oo nicmo weynana Allah subxana wa tacala uu soo celiyey. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam aabbihii oo indhabeelay muu quusanoo muu odhan cid hagta uu sameeya, arag u soo noqon maayo. Bal kaana yarjuu min Allahi subxaana wa tacaala an yarudda albasara ilaa abiih. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala ka rajaynaya uu ka sugaayey in aragga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo celiyo. Wuxuu inooga warramay rasuulkeeni Maxamed, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, saddex nin oo ka mida ummadii inaga horeeyey oo socdaal ahaa inuu gabal u dumay, roobna ku soo daatay. God bay miciin bideen oo hoy ay bideen oo ay galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala shay wal oo uu qadaro uu doono xikmad buu ka leeyahy, cilmi Ilaahay baana ka horeeya dhicistiisa. Dhagax weyn baa buurtii ka soo dhacay oo godkii ku daboolay. Awood ma laha dhagaxa iskaga riixaan, cid maqlayso ay u qayshadaan ma jirto. Awalu khatwa, tallaabada koowaad ay qaadeen si xaaladda adag ay uga baxaan waxay ahayd quwat rajaa. Mid waliba intuu meel iska jiifsaday godka ka mida muu odhan khalaas astaslimu lilmowt, geeridaan isu dhiibaya, xaaladdana mid laga bixi kara maaha, laysa waraaha ila almowt, geeri mooyaane wax kaloo ka dambeeya ma jiro. Bal ayqanuu ana Allaha subxaanahu wa tacaala qaadiru calaa isaaxati hada alxajar canhum. Waxay yaqiinsadeen, quluubtooda si dhaba u gashay, Allah subxaana wa tacaala inuu awoodo dhagaxa inuu ka leexiyo iyadoo makhluuq u yimi oo riixay aanu jirin. Allah subxaana wa tacaala ayay baryeen, inahu laa yunjiikum min hada ila Allah, falyadcu kulu waaxidi minkum, falyadcu Allaha kulu waaxidi minkum bicamalih aladi yarjuu anahu qubila minhu. Xaaladan Allah unbaa idinka saari kara. Iyagii baa wada hadlayo sidaa isku leh. Mid walba idinka mida Ilaahay ha baryo oo Ilaahay ha ugu tawasulo, ha ugu dhawaado, ha ku baryo camal saalixoo uu sameeyo uu isleeyahay Ilaahay waa ka aqbalay, oo Ilaahay daraaddiiyo ikhlaas baad camalkaa ku samaysay, sharciga Ilahayna waa mid waafaqsan. Sidii bay yeeleen, iyadoo aanay iman raaficaat, wiishash, cagafyo waaweyn, bani aadam iskaashaday ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhagixii ka leexiyey. Wa kharajuu yamshuun, xataa iyagoo hoos u foorarsaday ama gurguuranaya kamay soo bixin, si dhammaystiran baa marinkii uu ugu bannaanaaday, iyagoo soconaya ayay ka soo baxeen. Waynu aragnay dhulka dhulgariiradu ay ka dhacaan ama guryaha waaweyne duma, dad laga quustay oo qaarkood 10 cisho ay maqnaayeen oo la islaa talow meydkoodu un goormaa la heli doonaa, oo Ilaahay faraj uu u furay oo ka soo baxay ama laga soo saaray iyaga oo nool. Taasi qofka muslimkaa maxay ku beeraysaa? Quwat rajaa, in mar walba rajadiisu ay xoog badnaato, Allah subxana wa tacaala xaalkiisa inuu bedelo, dhibaatadana inuu ka dulqaado rajada uu ku qabaa. Waxaa dhici karta qofka bani aadamka baahi inay ku dhacdo oo wuxuu cuno oo quudoo nafta uu ku celiyaba uu waayo. Waa xaalad aada u adag bani aadamka qaar soo waajahda. Waa inaanu qofku xaaladdaa lafteeda aanu quusan, Allah waa inuu baryo subxana wa tacaala, isagoo yaqiinsan inuu Allah subxaana wa tacaala halkaa uu joogo ugu keeni karo cunto ta ugu fiican. Wuxuu inooga warramay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka ansaxay Nin iyo xaaskii oo ahaa dad saalixiina oo wanaagsan waxay cunaan bay waayeen. Ninkii baa baxay si uu bal wuxu soo raadraadiyo. Intuu maqnaabay bariday, allaahuma arzuqnaa bima nactajin. Wax badan ba Ilaahay subxana wa tacaala may weydiisan. Ilaah waxaad nagu arsaaqdaa waxoogay daqiiqa oo aanu qooshanno, khubus ama roodhi aanu ka dubanno. Waa ducaa, duco ka soo fushay qalbi soo jeeda oo Allah xaggiisa u jihaysan, ijaabadana yaqiinsan, quwatu rajaana uu ku sifaysan yahay qofka xambaarsanay rajo xoog badan. Ninkiibaa waxba soo waayo, gurigii ku soo noqday, wuxuu arkay distidii ama weelkii qooshka oo buuxo afkaa taagan. Wuxuu arkay midxinkii ay ku ridqi jireen qabadinka si ay daqiiq uga dhigaan ama hadhuurhka iyo arbikidii waxyaabaa lamidkaa, oo isaguna shaqaynaya oo wax ridqaaya, hareerihiisana raashin uu ka buux ka daatay. Moofadii buu eegay oo waxa ku jira hilib moofoobaya baa moofadii ku jira. Gabadhii buu la hadlo, wuxuu ku uhi: min ayna haada? Waxaanoo dhan maxay ka yimaadeen? Yaa inoo keenay? Faqaalat: risqun min Allah. Waxay tihi: waa arsaaqad Ilaahay subxana wa tacaala uu ina siiyey. Wuxuu sameeyey raashinkii midxinka ama baalka raashinka lagu ridqo hareerihiisa ku daatay ayaa wuxuu bilaabay inuu ururiyo. Sida muuqatana waxoogay daba ka warwara baa jiray, maadaama baahida daran iyo gaajadaas ay soo martay. Wuxuu bal intan daadatay horta ururiyo meel ku shubta. Laakiin taasi waxay keentay baraka la-aan, oo qofku arsaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala waa iska daba imanaysaa, Ilaahay baa keenaye. Ilaahay inta uu siiyo inuu marba qiyaaso, talo goormay dhammaanaysaa, talo waa intay leeg, talow dabadeed maxaad cuni, inuu idhaahdo maaha. Waktigaa uu taagay quudkiisii mar hadduu hayo, alxamdu lilah, wixii ka dambeeyana xagga Ilahay waa inuu ka rajeeyo, uu ka sugo, asbaabtii shareecadu u ogolaydna isagoo la imanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo ninkaa ka warramaya: low tarakaha ladaarat ilaa yowmi alqiyaama. Hadduu iska dayn laha oo aanu taabteen arraxa oo baasha raashinka ridqaysa, sidaasunbay u wareegi leedee u shaqayn lahaydoo iyagoon iyagu wax raashina aan ku shubin daqiiq ay dubtaan ay usoo daadin lahayd. Laakiin taataabashada uu taataabtay raashinkii uu ururiyey ee nooca markaa dabaka warwarkii uu la socdo ayaa barakadii ka qaaday. Walihaada waa ka rasuulkeenu Caaisha radi allahu canha ku odhan jiray: laa tuuki fayuuki llahu calayk. Ha qiyaasin raashinka guriga yaalla, ha mismiisin oo ha qiyaasin. Waa risqi Ilaahay ku siiya, ha yaalla, maalinba intaad u baahan tahay min gayri israaf, adoon israaf samaynayn ka isticmaal. Laakiin ha miisin oo ha tirinin, odhan talo imise maalmood buu inagu filay, talo imise maalmood intii la cuni laba hadhay. Waxaa iska daa daba ka warwarka noocaasa. Ilaahay baa arsaaqadaada ballan qaaday, ha ka warwarin, rajada xoogee. Waxaa ka mid a qisaska la yaab kale ee qofka muslimkaa quwatu rajaa ku beeraaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka inoogaga warramay, rasuulkeennii Maxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku sheegay, qisatu nabiy llaahi Ayuub, qisatu nabiy llaahi Ayuub. Ibtuliya wamtuxin. Nabiy llaahi Ayuub waa la imtixaam. Waxaa lagu imtixaamay bisuqmi lbadan wa faqdi almaali walwaladi walahl. Waxaa lagu imtixaamay in jirhkiisii xanuun Ilaahay ku riday, waa nebi ambiyada Ilaahay ka mida, maal iyo walad ilmo wuxuu lahaana in laga qaaday oo uu waayey, faramadhnaan uu ka soo istaagay. Taasi waxay noo muujinaysaa awalan imtixaanka adduunka ku dhaca intuu adduunya addoonka ku dhaca intuu adduunyada dusheeda joogo inaanu mar walba calaamadu ahayn inuu addoonku yahay addoon xun oo Ilaahay ka fog, bal arrintu cagsigaabay noqon kartaa. Waa ka yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ashaddu nnaasi balaan.
Alambiyaa uma alamhalu falamhal. Imtixaanka ugu daran waxaa adduunyada lagu mariyaa nebiyada. Dabeetana waxaa imtixaanka dadku u kala bataa see u kala wanaagsan Ilaahay ugu kala dhow yihiin. Waa su-aal la isweydiin karo: maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu jecel yahay, ugu dhow, uguna toosnaanta badan imtixaanka ugu daran uu mariya? Liyukafir Allahu canhum sayi'aat wayarfaca lahum darajaat. Waa si Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada uu uga maydho oo aakhiro ay u tagaan iyagoo wax dembiya aan lahayn. Waayo ibtilaa'aadka iyo masaa'ibtu waa min almukafiraat. Addoonku hadduu sabru ku ixtisaabo, waxyaabaha dembiyada lagu dhaafo ayay ka mid yihiin, si Ilaahay darajooyin kor uu ugu qaado. Wakadalika yumaxisu Allahu cibaadahu. Ilaahay addoomihiisa waa kala shaandhaynaya, yabtaliihim, si ay u kala baxaan ka iimaanku uu ka dhab yahay iyo ka sheegatada iska ah ee iimaanku aanu ka dhab ahayn. Nabiy llaahi Ayuub daama calaa hadihi alxaala 18 sana, suu rasuulkeeni Maxamed calayh isalaatu wasalaam uu sheegay. Qur-aanku tirada sanadada ma sheegin, lakiin rasuulkeeni Maxamed baa sheegay. 18 sannadood ayuu xanuunsanayay. Fafaaraqahu kulu axad walam yabqa macahu ila zawjatuhu wa rajulaani min asxaabih. Cidi kumay soo hadhin, dadkii oo dhan way iskaga fogaadeen. Waxaa ku soo hadhay xaaskiisii oo meel aan ka tegina rogrogaysay iyo laba nin oo ay asxaab ahaayeen. Maalintii labadaa nin laftoodu markii dambe waxay soo istaageen quus, ilaa ay yidhaahdeen ama midkood u yihi maalintii u dambeysay: "Addoonkani wuxuu dembaabay dembi aada iyo aada u weyn." Nebigaa Ilaahay baa waxay ku tuhmeen ibtilaagan inuu ugu dhacay macsiyo iyo khalad uu galay. Faadhara Allahu lahum gayra dalik wacajala Allahu faraja Ayuub. Ilaahay wuxuu u muujiyey waxa ay maleeyeen wax ka duwan. Farajkiina Ilaahay Nebi Ayuub waa uu soo dedejiyey. Nebi Ayuub wuu luuday, gabadhiisii baa garab gashay, wuu kaadi tegey, way ka yaro hadhay si uu bal u xaajo guto. Meeshii ay ka sugaysay Nebi Ayuubkii aadka u xanuunsanayey, dhibaatadu dushiisa ay ka muuqatay, jidhkiisu uu dhammaaday, waxaa kaga soo baxay nin aada iyo aada u qurux badan oo xanuun iyo dhibaata aanay ka muuqan. Bal u fiirso xaaladdu sida ay isu beddeshay wakti aada u kooban gudihii, waa ilaa ay garan weydeyba oo nin kale ay mooday oo ay ka wareysato, ay tidhi: "Yaa Cabdallah, hal ra'ayta nabiy Allahi almubtalaa?" Addoonkii Ilaahayow, halka aad ka timi miyaad ku aragtay nebigii Ilaahay la imtixaamay? Faqaala: "Ana huwa, ana Ayuub, isagii baan ahay," buuhi, "Ayuub baan ahay anigu." Xaaladdu siday isu bedeshay ayay taasi inoo muujinaysa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim Nabiy llaahi Ayuub calayhi asalaatu wasalaam, iyadoo xaaladda adagi ay soo martay, haddana marnaba inaanu quusan. Kaana yantadiru lfaraja min Allah watasafa biquwati raja. Faraj buu Ilaahay ka sugaayay, raja aada u xoog badanna waa ku sifoobay. Qalbigiisu mar walba wuxuu naawilayo uu sugaayay Ilahay xaaladdan inuu bedelo. Wa Ayuuba id naadaa rabbah annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ilahay wuxuu uhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaaya: xus Nebi Ayuub, ummadaadana u sheeg wakti uu Ilaahay u dhawaaqay subxaana wa tacaala, Rabbi uu baryey. Muxuu Ilaahay ku baryey? Biamrayn, laba arrimood. Alamru alawal bidikri alxaali wa idhaari alfaaqa wa biraxmat illahi subxaana wa tacaala alatii laa tafuuquhaa raxma. Arrinka koowaad ee Ilaahay uu ku baryi ugu tawasulay waa maxay? Xaaladda adag ee uu ku jiraa buu Ilaahay u sheegtay subxaana wa tacaala. Walxaalu mima yutawasalu bihi ila Allah. Xaaladda adaga addoonku uu ku jiraa Waxyaabaha Ilaahay loogu tawasulaabay ka mid tahay. Baahida uu qabaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay dhibaatada haysata. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku baryey sifada uu leeyahay Rabbiya, sifatu raxma, wa anta arxamu raaximiin. Markii rajadiisu ay ahayd mid xoog badan, ducadiisuna ay ahayd mid qiimo badan, jaa Allahu bilfaraj, Ilahay baa farajkii u keenay. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Allah wuxuu uhi ducadii baanu ka aqbalnay, wax allaala wixii dhibaato ku sugnayd baanu suulinay. Wa aataynaahu ahlahu wa milahum macahum, ehelkiisii iyo awlaaddiisii baanu siinay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Markii hore uu waayey iyo kuwo kaloo weliba dheeraada oo markii hore aanu lahayn. Raxmata min cindina wa dikraa lilcaabidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala laba arrimood buu ku sababeeyey. Awalan, Allah raxmaddiisa isbeddelka noocaasi uu ka dhashay, raxmat ullaahi waasica, waman carafa wuscaha laa yaqnad walaa ya'as. Allahna raxmaddiisu waa ballaarhanta. Ballaarnida raxmadda Ilaahay qofka gartaana ma quusto, mana joojiyo baryada Ilaahay uu baryaayo. Walaa yanqaticu rajaau can illaah, rajadiisuna Allah kama godo. Wadikraa lilcaabidiin. Allah subxaana wa tacaala isbeddelka noocaasa uu sameeyey kuwa Ilaahay caabuda ee quluubtoodu ay nooshahay ayaa isbeddelkaasi waana uu yahay. Muxuu awalan inagu waaninayaa? Inaynaan ka quusan farajka Ilaahay, rajadana aynu xoogayno, xaalad kasta oo adkaatana aynaan isdhiibin, Allahna subxaana wa tacaala aynu barino oo aynu weydiisano tagyiir alxaal. Nabiy llaahi Yunus calayhi asalaatu wasalaam waynu ogsoonahay, wa ina Yunusa la min almursaliin, wuxuu ka mid ahaa rususha Ilaahay subxana wa tacaala uu diray. Qoomkiisii buu ku yidhi, walaa shaka inay taasi biwaxyin min Allahi ahayd, markii ay beeniyeen ay rumayn waayeen, 3 maalmood kadib cadaabka Ilaahay baa idiin imanaya. Alimaam Alxaakim baa fi lmustadrak ku wariyey. Waxaa dhacday markaa inay Allah subxaana wa tacaala baryeen oo ay toobad keeneen, xataa faraquu bayna alwaalidati wa walad, wax kastoo isdhalay bay kala kaxeeyeen, ilmaha iyo hooyadii, si ilmuhuna uu ooyo, hooyaduna ay u ooydo, maadaama ilmaheedii ay weyday. Xoolihii isdhalay bay kala kaxeeyeen. Fartafacat alaswaatu wakhtalatat, qayladii iyo cidii xoolaha, caruurtii ooyeysay, baryadoodii Ilaahay ay baryayeen inaanu Ilaahay cadaabkiisa aanu ku dejin, Ilaahay subxaana wa tacaala waciidkiisa uu baajiyo. Ammaan bay Ilaahay u tahay waciidka inuu baajiyo, oo addoomuhu hadday sabab la yimaadaan ciqaabkii uu yidhi waan idin ciqaabaya, Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka badbaadiyo. Allah subxaana wa tacaala ciqaabkii waa qoladaa waa ka leexshay oo cadaabkii Ilaahay kuma soo degin. Nabiyullaahi Yuunus sida muuqata sheeduu ka eegayay bal qoomkiisa waxaa ku dhaca, wixii Ilaahay uu qolada ugu goodiyey ayuu sugaayay inuu ku dhaco. Walam yaxsul dalika waintahat alayaamu halaaa, arrinkaasi ma dhicin, saddexdii maalmoodna waa dhammaadeen. Siduu rasuulkeenu sheegay, qoomkiisa caadadoodu waxay ahayd ana man akhbara bikhabari laa bayinata lahu calayhi xukima calayhi bilkadib uma qutil. Qofka sheego war aanu caddayn u haysan waxaa lagu xukumaya inuu beenaalo yahay, kadibna waa la dilaayay. Jazaau lkaadib cindahum wuxuu alqatl. Qofka been sheega waxay ku abaalmarin jireen inay dilaan. Markaa meeluu ku noqdaa ma jirto. Soo kuma odhan qoomkii 3 maalmood kadib buu cadaabka Ilahay idinku soo degaya. Cadaabkii ma iman, saddexdii maalmoodna waa dhamaadeen, khalaas. Hadduu u tago way dilayaan. Ila waxay u qaadanaya inuu been u sheegay, beenna ma sheegin, laakiin Ilahay baa subxana wa tacala xaalkii bedelay. Maxaa markaa dhacay? Id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin. Wuu cararay qoomkiisii isagoo ka baxsanaya. Badda xeeligeeda wuxuu ugu tegay dooni taagan Oo muxamala biahqaal, aada u raro, culays badan uu saaran yahay. Doontii buu raacay. Doontii badda dhexeeda markay marayso qirinqiir bay gashay, xaalad adag. Waxay noqotay in laga khafiifiyo culayska oo loo qori tuurto badda. Qofna badda ku dhici maaye, ciddii doonta laga tuuri lahaa si ay u badbaado in qori tuur lagu soo saaro. Saddex jeer baa waa la qori tuurtay, Nebi Yoonis baa kusoo baxay. Mar labaad waa isagii, mar saddexaad waa isagii. Fasahama fakana min almudxadiin, kuwii doonta laga tuuray ayuu ka mid noqday. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim, nibiri baa afka u dhigtay oo liqay, isagoo ah mid sameeye ficil lagu canaanto, leanna qoomkiisii buu ka cadhoodo, uu ka tegey bigayri idni min Allah, iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala aanu u fasixin. Walihaada baa Nebi Maxamed Ilaahay uu ku yihi arrinkaa kaga dayanin, walaa takun ka saaxibi alxuut, waka Ilahay Nebi Maxamed ku yidhi. Wa saaxib alxuut huwa nabiy llahi Yunus, waa Nebi Yunus. Laakiin arrinka noocaasa qadarkii Ilaahay nebigaa uu siiyey ee sharaftii waxba hoos uga dhigi maayo. Nebigeennuna taa uu ka digay inuu qof yidhaahdo Nebi Yunus maadaama sidaa uu yeelay anaa ka khayr badan. Laa yaquulanna axadu inii khayru min Yunus ibnu Mata, qofna yaanu odhan anaa ka khayr badan Yunus ibnu Mata. Nebigaa ilaah Yunus ibnu Mata la odhan jiray. Almuhim, nibirigaasaa liqay. Waynu ogsoonahay qof nibiri liqay marka dabciga bani aadamka la eego wuxuu isku xukumaa khalaas inuu dhintay, oo xataa haddii meesha dhexeeda uu kusii noolaado aanu halkaa ka bixi karin. Dadkiina waxay u qaataan khalaas inuu dhintay oo sidaasi uu ku tegay qofkaasi. Laakiin xaaladda adag Ilaahay qofka faraj waa uga yeeli karaa, waana sida dhacday. Wadannuuni id dahaba mugaadiba fadana an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaat an laa ilaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Allah subxaana wa tacala wuxuui waxaad xustaa Dannuun saaxib alxuut, kii nibirigu uu liqay, isagoo cadhaysan buu qowmkiisii uu ka tegey. Nibirigaasi ayaa liqay, nibirigaa dhexdiisa ayuu Ilaahay ku baryey. Daca Allah subxana wa tacala fi hadi alxaala, farajka Ilahay inuu yimaadona kama quusan. Fanaadaa fi ulumaat, mugdi qura maaha, mugdiyuu ku dhex jiray, mugdigii habeenka, mugdigii iyo madowgii badda iyo mugdigii caloosha nibiriga uu ku jiro. Daca Allaha bimaada? Bitawxiidih, Ilahay tawxiidkiisuu ku baryey, wa huwa acdamu maa yudcaa bihi araxmaan. Allah raxmaanka wax lagu baryo in tawxiidkiisa la qiro ayaa u weyn. Laa ilaaha ila Allah oo qura haddaad ku celceliso, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lak, laa ilaha ilaa anta subxaanak, dembigaagana aada qirato, inii kuntu min alظaalimiin, Allah subxaana wa tacaala farajka waa keenaya. Waana duca taas, adoon su-aalba la imano, ilah xaaladan iga saar baan odhan, taa lafteeda ducaa. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Khaladkiisina uu qirtay, ictarafa bidanbih, fastajabnaa lahu fanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Ducadii waa ka aqbalay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Warwarkii iyo walbahaarkii iyo murugadii iyo dhibaatadii haysatayna waa ka badbaadin. Ma arrin isaga u gaaraba oo qof muumina aanu rajayn karin? Wakadalika nunji lmuuminiin, saasaanu muuminiinta u badbaadinaa buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Idan calaa kuli mu'min an yuqawiya rajaahu an laa yay'asa min rawxi illah. Mar haddii Allah warkaa uu sheegay, muumin kasta waxaa la gudboon inuu rajada xoogeeyo, farajka Ilahina aanu ka quusan. Qisadan waxyaabaha inoo muujinaysa la yaab kale waxaa ka mida fiiha raddun cala aladiina yuqaalu lahum caqlaaniyiin walaysuu bicaqlaaniyiina xaqiiqatan. Kuwa dadku ay caqlaaniyiinta ku sheegaan ee caqligooda iyo ra'yigooda sharciga Ilaahay ka hormariya, kuwaasay radin ku tahay. Oo maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan kayf, see u dhici kartaa Qof waxa weeyaan xayawaan calooshii ku jira oo haddana xayawaankaasi bad gunteed uu la jiifo, siduu u noolaan karaa? Xagguu oxygen ka helayaa markii odhanayaan soo ma bilaa oxygen lama noolaan karee. Taasi maxay ka dhalatay? Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ayna rumaysnayn. Marka horeba oxygeenta yaa abuuray, yaa bani aadamka iyo noolayaasha oxygen ku noolaysiiya. Allaha iyagoon jirin jirsiiye bilaa oxygen buu noolaysiin karaa. In kunta mu'mina billah, haddaad Ilaahay subxana wa tacala rumaysan tahay, siduu doonaanu Ilaahay oxygeenta lafteeda ku gaadhsiin karaa Rabbi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Zakariya waxaynu ogsoonnahay inuu da' ku gaadhay ubad la'aan. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkiisa u sheegay, iyadoo Ilaahay uu og yahay, laakiin uu ku tawasulaya. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya. Lafahaygii baa daciifo, qofku markuu weynaado lafihiisana way daciifaan, walihaada si sahlan inuu jabaa dhici karta, hadduu jabana inuu kabmaa way adkaataa. Madaxiina uu isla oogsado, ciraa caddaysay, wuu caddaaday sidii dab uu ka baxay oo kale. Iyadoo aan sidaasi da u noqday oo aan u taag daranahay oo aan gaadhay wakti aanay dadku inta badan ubad xagga Ilaahay ka sugin, gabadhiina dee lagu xukumay inay tahay madhalays, kaanat imra'atii caaqira, si aayadda dambe ku xusan, xaaskayguna madhalays bay noqotay. Laakiin Ilaahay ow baryada aan ku baryo iguma hoojisin, waxaan ku weydiisto waad isiisaa. Xaaladdu inkastoo ay adag tahayna Ilah waad beddeshaa. Wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahay buu subxana wa tacaala baryey, Ilaahay ow goblan hayga dhigin mid aan farac lahayn. Fastajabnaa lahu wahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawja. Ilaahay xaaladii adkayd waa bedelay, ducadii buu ka aqbalay. Yaxyaan u hibaynay buu uhi Ilaahay. Fii suurati Maryamna Allah subxana wa tacala muxuu ihi? Ya Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Zakariya waxaanu kugu bushaareynaynaa inan isagoon dhalan baaba Ilaahay magaca usii bixiyey. Magaciisa waxaa la idhaahdaa Yaxya. Cid isaga la magaciina adduunyadan hore uma soo marin, oo magac isaga ku bilaabmay weeye. Nebi baanu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay. Nebi Ciisiye isaguna habarwadaag bay ahaayeen, labadooda hooye ayaa walaalahaa oo ibnay khaala, waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay sida xadiidu lisraa walmicraaj ku xusan. Maanta waxaa adduunyada dusheeda inala jooga oo inaga mida dad ay haystaan xaalad adag, qaar ubad la-aan baa haysa. Waxaa laga yaaba maalmo markay warwareegeen, dhakhaatiirta ay ku warwareegeen, inay quusteen oo Ilaahay faraj inuu u yeelo ay ka quusteen, weligood inay bilaa ubad ahaanayaanna ay isku xukumeen. Taasina maaha arrin sax. Inkastoo ay da' gaadhaan, waa inaanay farajka Ilaahay ka quusan. Allahna subxaana wa tacaala baryadiisa waa inaanay joojin. Hada nabiy llahi Ibraahim wa zawjuh, Allah subxaana wa tacaala iyagoo gaboobay buu siiyey inamo, Isxaaq iyo Ismaaciil. Markii loo bushaareeyey waa tii yaabtay xaaskiisa, aalidu wa ana cajuuz wa hada bacli shaykha, maano islaan gaboodee ayaan dhalaya, ninkaygina zawjkaygina isagoo odaygaa gaboobay ah. Waxay malaa'igtu ugu jawaabtayna waad garanaysaa. Qaaluu atacjabiina min amri illaah, ma Ilaahay amarkiisaad ka yaabaysa? Dad gaboobo waaweyn Allah awood buu u leeyahay inuu ubad siiyo, xaalkooda u bedelo. Dad baa xanuunsanaya oo dhakhaatiirtu qaarkood ma rajo geliyaan dadka. Sharciguna wuxuu sheegayaa, caqliga saxdiina uu keensanaya, Qofka xanuunsanaya inkastoo xaaladiisu ay adag tahay inaan la quusgelin, bal la rajo geliyo. Rasuulkeeni Maxamed calayhi salatu wasalaam muxuu odhan jiray qof xanuunsanaya markuu booqdo? Tuhuurun laa ba'sa in sha Allah. Waxaa lagaaga dhigayaa dembi dhaaf xanuunkan, wax dhibiina in sha Allah dhici maayo. Waa rajogelin. Dhakhtarka ku idhaahdo qofka khalaas rajo ma lihid, haddaad ugu badato bil ama 3 bilood baad sii noolaanaysa, geeri ku talagalo iska sug. Dhakhtarkaas wuu khilaafay aadaabtii iyo dhaqankii nabigeeni Maxamed calayh isalaatu wasalaam aynu ka baranay. Wuxuu og yahayna isagu ma jirto, farajkuna xagga Ilahay waa ka iman karaa, rabbina axwaasha waa bedelaa, waana dhacday taasi. Oo Nebi Ayuubba ku cibro qaado qisadiisa. Waktigan aynu joognana dad baa jira dhakhaatiirtu ay sidaa u quusgeliyeen, ay ku yidhahdeen khalaas. Waxaan garanayaa maantaabaan ninkii arkay oo dib baan u xusuustay, muddo ilaa 10 sannadood ka hora ayaa xajka waxa aan ku arkay nin wada xaaskiisa, wiil jeer buu ku riixayaa, baaskeelka dadka curyaamiinta lagu riixo. Dhakhaatiirta Sacuudiga ee dee dadku ay uba safraan ee maalka badan lagu bixiyo ayuu geeyey. Waxay ku yidhahdeen khalaas, dhabarkay khalaas ka tahy, qalliin culus bay u baahan tahay, weliba allahu aclam siduu qalliinkaasi u najixi doono. Xoolaha uu qalliinkaa ku mariyo iyo camaliyadaana muu haysan, wuu iska soo celiyey, Allah buu baryey subxana wa tacala, muslimiintuna u duceeyey. Hargeysuu ku soo celiyeeyo Obolos buu u geeyey, doctoorkan Obolos la idhaahdo. Waxay dhakhaatiirtii waaweynaa ee qalab nooc kasta haystay ay arki waayeen ayuu isaga Ilaahay tusay. Waxaana yaaba wax kale maaha buui, waa tiimbay lafood da wuu siiyey, way durdurisay. Maantaan weydiiyo ka warran baan idhi, oo wuxuu yidhi caafimaad taama bay ku sugan tahay. Kuwaasina waxay ku yidhahdeen aniga idiin sheegay. Waxaan dhegaystay nin imaam masjid ah oo sheekh oo xaafidulqur'aan ah oo xanuun xubi beerka uu kaga dhacay oo dhakhaatiir badan isu maray. Kii u dambeeyey uu ku yidhi haddaad u badato bil baad noolaanaysa, shahrun waaxid, haddaad dardaarmayso dardaaran dayma haddii lagugu leeyahay iska bixi, haddaad doonayso dhulkiina inaad ku dhimato, Masri buu ahaa meeshuu deganaana Jidaahe, hore isaga sii tag, halkaa geeridaa kugu timaadee, saasuu ku yihi. Laakiin waa insaan daciifa oo qeybka aan ogeyn, qofka waxaa kusoo maqanna waraanu hayn, khaladna galay oo farajkii Ilaahay ka quusgeliyey. Laakiin Allahu subxana wa tacaala warkiisii buu dhabay. Wuxuu leeyahay ninkaasi cunto ma cuni karo, waayo beerkii baan shaqaynahayn. Qol gurigaygii ka mida ayaan galay, aabbahay baan u sheegay, ku uhi sidaasaa jirto, dhakhtarkii saasuu igu ihi. Aabbahay wuxuu yihi qalbigu u xoojiye o waxba aabbaha warwarin buu ku uhi, miyaana arag qof gurigiisii ka baxayoo daqiiqada kadib iyadoo gaari kala jaray oo meyda gurigii lagu soo celiyey? Cawadaada adaabuu dhakhtar ku uhi bil baabaad sii noolaanaysa. Arinii min nafsika maa tuxibu an talqa Allaha bihi, hal arrinun baan kaa doonaya, waxaad jeceshahay Ilaahay inaad kula kulanto oo Ilaahay xaaladaad jeceshahay adoo ku sugan Ilaahay in lagu horgeeyo itusi, bimacnaa waktigaa ku hadhay ka faa'iidayso oo Ilaahay subxana wa tacaala qaabil. Sidii buu yeelay, maau Zamzam, casal, malab, xabatu sawdaa, intaasaan inu iisoo dhiga. Allah baan baryey buuri subxana wa tacaala. Waxaa hadalkiisa ka mid aha fakhaatabtu Allaha kaananii araahu, Allah baan ula hadlay sidoon arko oo kale. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa Allah baan ku uri Ilaahay ow addoonkaagani dadka xanuunsanaya u yimaadee qur-aanka uu ku tufuwa shaafii jirtay, maanta isaga ayaa xanuunsanaya oo shifaa ku weydiisanaya, Ilaahu shaafi. Maalmo yar kadib bishiiba intaanay dhammaan isbeddel baan dareemay inaan cuntadii u hunguroonayo aan doonayo. Xaaskaygii baa doontay inay iga celceliso, aabbahay baa ku uhi si kolleyba wuu dhimanayaae maxaad uga celinaysaa, iska siya iska cunay, kor buu noolaanaya, soo tii bisha loo qabtay.
Wuxuu uhi nin dhakhtaro walaalkaya ayaa la xidhiidhay dhakhaatiir badan. Dhakhtar Masar ku yaala ayaa waxay ku dhahan waxa xidhiidh la leenahay dhakhtar Maraykanka ku yaala, markaa bal waxaan weydiinaynaa beerka in la bedeli karo. Natiijada waxay noqotay waa la bedeli karaa, ha yimaado, laakiin xaaladiisa hadda way soo wanaagsanaad, sidii hore way ka fiicanta. Waraaqii baan dhakhtarkii u diray buu yidhi. Markuu waraaqii akhriyey dee sida beerkiisu taalif uu yahay, mid baaba'ay, dhakhtarku wuxuu sugayay dee qof la sido oo dhulyaala in loo soo geliyo. Lugahayga anoo ku soconaya dhakhtarka u galay buui. Markaasuu yihi ayna almariid? Ninkii xanuunsanayay mee? Waa aniga. Ha igu ciyaarina, ninkii xanuunsanayay mee ee waraaqiisa lay keenay? Waa aniga. Baadhitaan buu sameeyey. Wuxuu yihi dhakhtarkii waxaa kuugu jira beer qof yar oo u muuqda bil ka hor meelaha in lagu geliyey oo aadu caafimaad qabay. Subxaanaka ya rab. Dhakhtarkii baan kusoo noqday buui kii bisha u qabtay, ihi bil dabadeed waad geeriyoonaysa. Waxaan ihi weli aniga noole, bali baadh. Waxba muu sheegin. U baadho, wuxuu ku yidhi man hayara laka alkabid? Beerkiyaa kaa bedelay? Hayarahu rabb lcaalamiin baan ku ihi buuri. Makhluuq iyo bani aadam iga bedelay ma jiro, Allah baa subxana wa tacaala bedelay. Wallahu calaa kuli shayin qadiir. Allahna shay walba wuu awoodaa. Marka adduunyadan addoonku intuu joogo dhibaatooyin iyo masaa'ib iyo imtixaanaad baa soo maraya. Waa inuu sabro, rajadana aada iyo aada u xoogeeyo, fursadahana uu ka faaidaysto. Bishan qaaliga aynu ku jirra ay ka mid tahay. Qof kasta oo dhibaato ka cabanaya inuu qalbigiisa Allah si dhaba ugu xidho oo rajada uu xoogeeyo oo Ilaahay subxana wa tacaala biquwati raja uu ku baryo. Allah baynu subxana wa tacaala muslimiinta dhibaataysan dhammaantood u weydiina dhibaatada inu ka dulqaado. Allah waafajiyo inay Ilaahay baryaan. Qofka dhibaataysan Ilahay ducada waa ka aqbalaa. Aman yujiibu lmudara ida dacaa wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alard a ilaahu maca Allah. Allah subxaana wa tacaala masaa'ibta iyo dhibaatooyinka haynooga dhigo tuhuur iyo dembi dhaaf, kuwa ku sabro ku ixtisaabana Ilahay haynooga dhigo. Wanas'al llah alcafwa walcaafiya. Ilahay baynu weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo caafiya, Ilahay masaa'ibta iyo dhibaatooyinka inuu naga badbaadiyo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka allahu fiikum ajmaciin.